بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa kii saddexaad ee ka mida min kitaab muctaqadi ahli sunna oo kitaab sunna lixarb ibn Ismaaciil Alkirmani. Xalay waxaa inoo dambeeyey masalatu liimaan iyo salafku waxay ka qabeen buu sheekhu soo sharxay, iyo qolyihii khilaafay madaahibtoodii oo wax ka tilmaamay. Haddii ziyaadada iyo nuqsaanta la eego, haddii dhanka la fiiriyo istidnaha, haddii la eego tafaadulka ay bini aadamku ku kala badan yihiin iimaanka, inta wuu ka soo hadlay inay dadka khilaafay asxaabuulxadiidku ahlulbidac yihiin, a'immaduna ay dhanka halkaa mareen buu sheekhu soo sheegay. Xukumkii a'immatu sunna ay nimankaa ka qaateen murji'ada ah eedna waynu soo maray, murji'adaasoo murji'at alfuqahaa iyo karaamiyo isku dhex yaallay. Kadibna jahmiyuu sheekhu ka hadlay, xukumkooduna waa caddeeyey. Caawa waxaan u gudbaynaa in sha Allahu tacaala masaladii labaad ee muctaqad ahli sunna waljamaca khusaysay, masalatu alqada walqadar. Wuxuuna yidhi imaamku: waalqadaru, qadarka Ilaahay, yacni qorshaha Ilaahay, khayruhu khayrkiisa kiisa wanaagsan, iyo wa sharuhu midkiisa sharka ah marka addoommada loo eego weeye. Khayrka iyo sharka hadda waxaa loo jeedaa binisbati ila alkhalaa'iq, aadamaha marka loo eego iyo makhluuqaadka weeye. Amaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyo o dhan waa khayr. Wa qaliiluhu kiisa yar iyo wa kaiiruhu kiisa badan, wa daahiruhu midka muuqda iyo wa baatinuhu kiisa qarsoon, wa xulwuhu kiisa macaan ee bini aadamku ay u bogahayaan, iyo wa muruhu kiisa xadhaadh ama khadhaadh waxaad tidhahdaba, wa maxbuubuhu ka la jecel yahay iyo wa makruuhu ka la kodee la dhibsado, wa xasanuhu kiisa wanaagsan iyo wa sayi'uhu kiisa liita, wa awaluhu kiisa hore iyo wa aakhiruhu min Allahi tabaaraka wa tacaala, ka hore iyo ka dambaba min Allahi, Ilaahay xaggiisuu ka aaday subxaanahu wa tacaala. Masalatu alqadaa waalqadar waa masale aad u dhib badan. Masaa'ilka caqiidada ee Ahlu Sunna iyo ahlulbidaca isku khilaafeen masaa'ilka u waaweyn weeye. Bal masaa'ilka caqiidada masale ka culus oo ka fara badan oo ka laablaab badan oo ka libidhsan maba jirto, kuma jirto masaa'il alcaqaa'id masale lamida min bidaayati alcaqaa'id ilaa aakhiriha. Masalatu alqadaa waalqadar mas'ale markaa ka libidhsanoo ka adag maba jirto fii caqiidati almuslimiin, masale adag weeye. Saa darteed ba waxaa la yidhaahdaa alqadaru waa sir ullahi subxaanahu wa tacaala fii khalaa'iqih. Qadarku waa sirta Ilaahay ee ku libidhsan ee ku qarsoon makhluuqaadkiisa. Waa go'aan iyo qorshe khaasa oo Ilaahay leeyahay oo khuseeya uunkiisa. Alimaam Axmed ibni Xambal baa mar laxa la yidhi: qadarku waa maxay? Waa qudrat ullaahi buur fii khalqihi. Alqadar qudrat ullaahi fii khalqihi. Marka waa shay sir ah oo daqiiq ah. Shayga noocaasee libidhsan ee qarsoon qodqodkiisa iyo dabagelkiisuna waxaa laga yaabaa inaad ku simbiraxato. Aayad waxay kuu caddaysay ama xadiid meel kuu dhigay ama ijmaacu lmuslimiin ku guntamay ama macnihiisu uu cad yahay mooye, in la sii qodqodo dhib baa lagala kulmaa marar badan. Sidaa darteed xadiid ku yimid masaaniidda iyo sunanka qaybo ka mid ah: idaa dukira alqadaru faamsiku, qadarka haddii la sheego faamsiku, hadalka joojiya oo istaaga, yaan la sii tiimbanin, yaan la sii muxuuha dhexgelin, qodqodkaa badan ha la joojiyo. Xadiidka xasan wey, waa saxiix iyo waa daciifa waa la sheegaa, laakiin inuu saxiix xasan yahay baa xoog badan. Idaa dukira alqadaru faamsiku. Marka sirullaahi fii khalqihi hadduu yahay, wixii markaa inoo muuqdee daahiree waaweyn ee xubnihiisa waaweyn ah ayuun baan ee sheekhuna sheegay un baanu ku gaabsanayna. Haddaad intaa u sii dhaafto, Inaadan nabadgelin baa badan. Alqada walqadar, alqadar min xaythu alluga marka la soo khulaaseeyo waxaa la yidhaahdaa tartiibu shayin calaa wajhi ma, inaad shay u qorshayso ama u qoodayso qaab qaabayn. Tartiibu shayin calaa wajhi ma waa la yidhaahdaa. Ayib, ama tahiyatu shayi limaa yasluxu lahu, wadaaddaa ku tacriifiya tahiyatu shay, shay in loo diyaariyo limaa yasluxu lahu, wuxuu qaadi karee qaban kara. Shay walba waxbaa qabta, waxbuu u qaabaysan yahay, qaab buu u diyaarsan yahay. Idan ama tartiibu shayin calaa wajhi maa dheh, ama waa tahiyatu shayi limaa yasluxu lahu dheh, bimacnaa shay inaad qoondayso ama aad qadarto ama aad qorshayso ayaa qadar la yidhaha min xaythu luga. Sharcan marka la soo gebagabeeyo ama istilaax waa maxay? Waa kitaabat allahi subxaanahu wa tacaala lima sabaqa fii cilmihi. Kitaabat allahi lima sabaqa fii cilmihi, xaggee lagu qori? Fi lawxi almaxfuud. Wa taysiiri kullin lima khuliqa lah. Marka la soo gebagabeeyo tacriifka qadarna waa inta. Waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaa ee uu ka warqabay oo lagu qoro way lowx maxfuudka. Kitaabat ullaahi lima sabaqa fii cilmihi wa taysiiri kullin lima khuliqa lah. Axad walbana loo fududeeyo wixii loogu talagalay. Hada huwa alqadar. Qadarka laga hadla midkaas weeye. Wadaaddo kale tacriifka afarti martabo way soo gelayaan. Muhiimaddu waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisu waxay ku beekhaamayeen iyo waxay samaynayeen iyo qaabkay u dhaqmahayeen, wanaag iyo xumaan, shar iyo khayrba waxay samayn lahaayeen isagoon abuurin buu ogaa. Wuxuu ogaabuu Ilaahay meel ku qoray fii kitaab. Kitaabkii marka lagu qoray shay walba xilliguu dhacayaan Rabbi waa qoray, waanu ogaa. Xilligiisii marka la gaadhayna ruux walba waa in loo fududeeyo oo loo sahlo asbaab ahaan iyo la imaasho ahaanba wixii loogu talagalay laga warqabay. Dameerwadu warkaa waa kaa soo horreeye wey. Idan tii waa in lagu fududeeyo. Marka qadarku waa sidaa: shayga qaabkaad u talagashay inaad u dhigto, xilligii aad u talagashay inuu howlgala marka la gaarana talagalkaadii inaad fasaxdo xadhigga ka sidayso wey. Marka innaga aan bini aadamka iyo makhluuqa xaggiisa la fiiriyo, Ilaahay marka waa maxay? Maraatib alqadar waa midaas. Alqadaa asagu macaani badan buu luqada ku yimaadaa, macaani badanna sharcigu ku yimaadaa. Muhiimaddu u muhiimad waa maxay? Waa qadarka kiisa dhaca. Alqadaa walqadar ma isku mid ba mise waa kala mid? Qadar iyo qada ma isku mid ba mise way kala duwan yihiin? Waa laysku khilaafay. Wadaadda waxay yidhaahdeen alqadaa walqadar waa isku mid, waa laba lafdi, laba weedhoodoo hal macno un ku tusaya, wadaaddaa yidhi, oo qorshaha Ilaahay iyo qoondayntiisa ku tusahaya. Nimanna waxay yidhahdaan ma ahee, qadarna waa sidaa, qaduhuna waa maxay? Wixii Rabbi qadaray ee qoondeeyey dhiciddiisa markuu dhaco wey. Faalqadaru saabiqun waalqadaa'u laaxiqun. Waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad xilligaa iyo xilligaa aad abuurmi doonto Ilaahay waa ogaa. Hooyada ay aabbaha isu tegi doonaan, biyahooda lagaa abuuri doono, intaad gaadhayso, intaad cimri, waxoo dhan Rabbi waa ogaa. Xilligii Ilaahay hawsha qorsheeyey markii la gaadho, wuxuu qorsheeyey inuu dhaco oo adduunka yimaado oo uu daahir noqdo oo uu soo muuqdo, ayaa waxaa loo jeedaa alqada. Alqada waa maxay? Waa alqadar alwaaqic. Alqadaru idaa waqaca daahirna uu noqdo, maxaan leenahay? Huwa alqada. Inta laakiin uu qarsoon yahay sirya waa maxay? Waa qadar, waa qorshe Ilaahay oo gooni ah, loox maxfuud ku qoran, malaa'igtu wax laga siiyey, xog laga hayo, laakiin weli aan dunida imanin iyo aan dhicin wey. Shaygu intuusan dhicin waa maxay? Waa alqadar. Markuu dhacana waa alqadaa. Saa darteed baa waxaa lagu yidhi alqadaru saabiqun waalqadaa'u laaxiqun. Idan alwaaqic waa maxay? Waa haddaba waxaa soo baxay qadarka iyo qaduhu, waxaa caamsan qadarka, waxaana khaas ah qadaha. Saasaana sax ah min xaythu daliil. Isku mid ma ah, labadoodu way kala duwan yihiin, waa laba qaybood oo kala duwan weeye.
Qadarku marka maraatib buu leeyahay. Markaanu soo gebagabaynay saan laiskugu daalin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi shaamilu leeyahay, wax walba Rabbi waa og yahay. Wallahu bikulli shayin caliim. Alam taclam an Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalardi ina dalika fi kitaab ina dalika cala Allahi yasiir wacindahu mafaatixu alghayb. Idan Ilaahay cilmi shaamil ah, qad axaata bikulli shayin cilman, wax walba Rabbi waa ka warqaba uunkiisa, kii hore iyo ka dambe iman doono iyo kuwa aan iman iyo kuwa hadda joogo, mid walba wuxuu yahay iyo wuxuu ku dhaqmi iyo wuxuu ku aqdaaman iyo meeshuu ku beekhaami iyo inuu janno u dambayn inay naar ko dhan, Ilahay waa ka warqabaa, waa caliim bikulli shay. Bidaliili qowlihi taala: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Allihii ku abuuray miyaan kaa warqabin? Allihii ku sameeyey, adiga addoonkaa ku sameeyey ee khaaliqa ahaa, seen kaaga warqabin? Addoommahan xuxunkaaba waxay sameeyaan soo raaciya, muxuu ahay, buug laga fiirsado oo laga ogaado qaabka shaygaa loo maamuli. Rikoodh yar hadday sameeyaan maxay keenhayaan? Waraaq bay soo raacin. Daawo yaro sanka layskaga sho, waraaq bay soo raacin. Ninkii hagaajiyey intaasi habeeyey wuxuu soo raacinayaa waraaq laga ogaado shayga dheeftiisi iyo dhibkiisi iyo sida loo isticmaalo waxoo dhanba. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Cilmigaa dhammayska tiran ee muxiit bikulli shay ah ee dhan walba taabanaya waa martabo qadarka uu leeyahay. Ilaahay marka waa ku og yahay, wax walbana waa ka warqabaa. Waa qodob. Qodobka labaad, Rabbi wuxuu ogaa ayuu meel ku qoray. Ina dalika fi kitaab, ma asaaba min musiibatin fi alardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Idan min qabli an nabra'aha, damiirku ma dhulku u laaban, ma musiibadu u laaban, ma anfustu u laaban? Waa khilaaf cinda almufasiriin, laakiin daahirka waa maxay? Waa albariyo dhan. Min qabli an nabra'aha, an nabra'a albariyata kulaha, dhammaanteed dhulkii, masaa'ibkii, maqaadirtii dhacahayey, anfustii Ilaahay abuuray ee bini aadamka iyo khayrkoodba, waxoo dhan intaan la abuurin baa la ogaa wey. Idan cilmigii Ilaahay wuxuu ogaa, macluumaadkii la ogaabaa waxaa lagu sajilay fi lawxi almaxfuud. Waa tilaabadii labaad, waaxdii labaad, martabatu alkitaaba wey. Alkitaaba limaa culima, waxaad ogayd ood meel ku dhigto. Shayga cilmiga marna waad og tahay, marna waad qortaa, rasmi baa la yidhahdaa marka inagu warkeena ka hadlayno. Ilaahay wuxuu ogaa meel buu ku qoray, ina dalika fi kitaab. Labada martaba, martabatulcilmi iyo kitaabaa la yidhaahdaa. Ilaahay muxuu ogaa marka? Xogtaadoo dhan buu hayey, wixiina meel buu ku qoray, lowxulmaxfuud la yidhahda, diiwaankaa weyn. Shayguu ogaa xilliguu dhacaya marka la gaadho waa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala doono inuu dhaco. Marka almashii'a ashaamila aw cumuum almashii'a loo yaqaana, maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah in Allaha kaana caliiman xakiima. Idan waa maxay? Ilaahay waa inuu doono wixii uu ogaa meella uu ku dhigay ee qoraa, xilligiisii iyo wakhtigiisii iyo shinkiisii markuu galo. Rabbi hadduusan doonin waa maxay? Ma socon hayo. Waa inuu Rabbi doono subxaanahu wa tacaala. Adduunkan iyo kownkan iyo khalaa'iqdu ka dhici maayo Rabbi wuxuusan doonayn, wuxuusan fasixin, idmin. Idankii kowniga ee qadariga baa laga hadlaaya. Idan cumuum almashii'a, doonitaankaasi waa doonitaan caam ah, khayr iyo shar baa soo gelay binisbati lilcibaad, wax walbaa soo gelaya. Martabada afraadee u dambaysa waa maxay? Wixii Rabbi doonay inuu dhaco ma cid kalea ridi karta? Cid kale ma ridi kartee, asagu waa inuu abuuro. Soo warku sidaa maaha? Ayib, inaad hooyadaa iyo aabbaha xilligaa isku taaghayaanaad calool geli doonta Rabbi waa oga, meel buuna ku qoray. Xilligii marka la gaadhaa Rabbi hadduusan ku abuurin ma abuurmaysaa? Idan waa maxay? Alcilmu asaabiq lijamiici alkaa'inaat, kitaabat allahi lima sabaqa fi lawxi almaxfuud, iyo mashii'atuhu lima sayakuun, ama cumuum almashii'a aw almashii'a ashaamila, doonid dhammaystiran oo ballaaro wax walba gaadhayso, wax ka bixi kara uusan jirin.
Ta saddexaad aliijaadu waalkhalq. Afraad cafwan, aliijaadu waalkhalq. Ilaahay waa inuu intuba shaygu u ogaa, meel uu ku dhigay, inuu dhacana uu doonay, waa in uu hirgeliyo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sameeyo, bimacnaa uu abuuro, uu khalqo. Afartaa darajuu ku socdaa, afartaa darajo ayuu qadarku leeh. Wax markaa aan qadaraynoo kugu dhici ma jiro, wax Rabbi uusan kuu qadarinoo ku soo mari ma jiro, wax Rabbi kuu qadaroo ku garab mari kara ma jiro. Idan qadarku waa rukni min arkaan alislaam, waa taqaanaan, waana rukni min arkaan aliimaan, waa taqaanaan. Islaamku la'aantii ma soconayo, iimaanna la'aantii ma asaxayo. Rukni asaasi ah weeye, waad soo barateen baan u malayn. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, waad soo barteen. Waxaad ka faa'iidi tamaradiisa dhiiranaan, kalsooni, qoobgariir la'aan, stress kugu dhici maayo, depression kugu dhici maayo, adoon meel la gaadhay muxuu ahaayey wadnuhu ku dilaaci maayo. Haddaad og tahay wax walba inuu qoondaynsan yahay oo Rabbi wuxuu kuu qadaray mooye wax kale uusan ku taabanaynin, maxaad ka wadna fuglayn ood ka rogman? Khariiso abiici oo bani aadamka Ilahay ku abuuro cabsi waa iska jirtaa. Khawfku marka waa qayb nolosheenna ka mid ah, dabcigeenna ka mid ah inaan didnoon sasno. Waxaa laga yaaba inaad aragta nin 1001 bay iskugu mid tahay, jiirna ka carar in aragtaa laga yaabaa. Nin bini aadamka oo dhan nin walba foo degan oo dhiiran oo geesi ah oo geesi tariiq weliba ah, ile geesigaa noocyo badane, geesigu waa noocyo badan yahay, geesi aashidarire iyo geesi tariiq iyo waxbaa la sheegsheegaa. Geesi tariiqu waa midka asagu danba aan ka lahayn, ma kunba ma 200ba, meesha ma lagu dili ma lagu dayn, kan gankiisuba hadduu xanaaq taabto miyirba ma laha, xaaluhu dhigtaa oo kuwa markay dagaalaha galaan la qabtee la xidhxidho weeye, haddii kale ummadday rogahayaan. Kaa geesi tariiq baa layadaa. Geesi aashii darana waa ninka fi xaaladdu qiimayn, meesha meel lagu dagaalami kara ma tahay, ciidan intee la eg baad haysataa, gacal iyo garab ilmadaarta ayaa kula jooga, nimanka intay la eg yihiin, waa nin xaaladda qiimeeya. Ninkaasaa u fiican baa la yidhi xagga adduunka maamulkiisa marka la rabo. Haddii geesi tariiqu reer gurrega waxba soo reebi maayo, kulligii dabka galuu leeyahay. Marka almuhim dabciga Ilaahay bani aadamka geliya baa saa iska ah, laakiin qadarka iyo qadaha markaad aaminsan tahay, kalsooni baa ka mid ah tamaraadkiisa, midhihiisa, deganaan, tuma'niino, xasilooni baad helaysaa. Maxaa yeele waxaad og tahay arrinkan waa arrin waa hore laga farxashay, bimaa jafa bihi alqalamu wa jarad bihi almaqaadiir. Qalankii baa ku engegay, Ilahina waa hore qorsheeyey. Ina Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda ب50,000 sana, xadiidkii fi Saxiix Muslim waad garanaysaan. Khalaa'iqdan oo dhan ba Rabbi wuxuu qoondeeyey oo qorsheeyey meel la ku dhigay intaan samaawaadka iyo dhulalkaba aan la abuurin 50,000 oo sano ka hor. 50,000 oo sano ka hor baa hawshaa la qorsheeyey. Marka maxaaba marka culays kugu haya adugu? Waa inaad nasato oo wixii Rabbi kuu qadaray keliya aad marka aad fiiriso. Taasi marka waa maraatibta qadarka. Tacriifkiisina waynu soo sheegnay luqatan waistilaaxan, waynu soo gebagabaynay. Bidcadaasi marka bidcatu alqadariya oo nimanka qadarka Ilaahay diidee dafiray waa laba qaybood. Saddex baa laga dhigaa, laakiin inaga daa kuwa alqadariya almushrika la yidhahdee gaalada hore Carbeed. Low shaa Allahu ma ashraknaa naxnu walaa aabbaa'una, nimankii warkood iga daa. Dadka islaamka sheegta qadariyadu waa laba qaybood. Niman loo yaqaano alqadariya alghaaliya, niman xadgudbay oo antaraaray oo aad u tillaabsaday, diintana gebigeedaba baal maray, iyo niman dhexdhexaad ah oo kuwaa yar dhaama, kuwaa yaraha dhaama. Qadariyadaasi waxaa weeye alqadariya alghaaliya waa nimankan kiray labada martabe hore lasoo maray. Nimanka yidhi weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogo uunkiisu waxay samaynayaan, laakiin markay falka sameeyaan oy salaadaan ama soomaan ama xajiyaan ama muxuu ahay sadaqa la baxaan ama wax wanaajiyaan wax bi'iyaan, bacdamaa falku dhacay kadib ayuu ogaanayaa walamru unufun aw aanifun. Nimanka yidhi weeye waa musta'naf, waa shay hadda la ogaanayo. Waa nimankii saxaabadu awaakhirtooda ay soo gaadhay, Cabdullahi ibni Cumar iyo Ibni Cabaas iyo aad ay ula dagaalameen. Fii Saxiix Muslim aad ku soo marteen xadiidka sideedaad fi Saxiix Muslim, Kitaab aliimaan, xadiidka u horeeya, in uu yidhi uu takfiiriyey Ibni Cumar, Uu nimanka haddaad aragtaan leh Ilaahay ma oga hawshan, markay dhacda kadib buu ogaadaa ee Ilaahay cilmigiisiba dafiraya, tacaala Allahu cama yaquuluun culuwan kabiira. Nimankaas u sheeg an inii barii'un minhum wahum buraa'aau minii. Ilaahaygii Cabdullaahi bni Cumar naftiisu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, midkood hadduu qowga Uxud, buurta Uxud oo dahaba uu bixiyo, laga aqbali maayo xataa yu'mina bilqadar. Waa gaal weeye, bimacnaa muslim ma aha. Culummada xadiidkaa sharxiisa kulli waxay yidhahen Ibni Cumar wuu takfiirinaya nimankan ayaga, uu gaalaysiinaya. Ninka yidhi Ilaahay hawshaa ma og, Qur-aanka o dhan buu dafirsan yahay, aayadii haddaan maqlaynaya ka badan buu dhan buu inkiraya. Ninka yidhi Ilaahay wax kuma qorin, wuxuu ogaa meella kuma qorin kitaabka Ilahay buu inkiraya iyo axaadiisii mutawaatirada ahayd iyo ijmaacu lmuslimiin min asaxaabati waataabiciin. Idan nimankaasi ghulaatu lqadariya la yidhaahdo ee maraatibtii qadarka afartaba dafiray, inkiree diiday muslimiin inaysan ahayn, laba iskuma khilaafin, laba iskuma khilaafin nimankan muslimiin. Xataa qadariyadan dambe ee mutawasitada aynu ku sheegnay ayaa ka beri noqonhaya, sida xalay aynu u soo marray in murji'adu ay ka beri noqdeen, jahmiyada ay ka beri noqdeen. Sheekhu Islam Ibnu Taymiya wuxuu yihi walmurji'atu waa madmuumuuna cinda Abi Xaniifata wa asxaabih. Murji'adu laftirkoodu Abu Xaniifa asxaabtiisu way caayaan buuhi. Murji'ana Abu Xaniifa iyo raggiisu waxay u yaqaanaan buu nimanka qaba irtikaabu lmuxaramaat dhib ma laha, tarkul waajibaatna dhib ma laha, marba haddaad ashahaadatay. Nimankaasuu Abu Xaniifa asuu murji'a u yaqaanaa, kuwaasuu caayaa. Asaguna ahluxadiid ba waxay murji'i baa ta adaaba kow ka ah, ninba nin buu tuurahaya, laakiin bidaliil laa bidacwa. Ayib, nimankaas xataa kuwan dambe eenu sheegi doonaaba iyagu tuuroo yidhi inay islaan ahayn sheegay. Amaa qolyaha ayagu labada hore ogol ee Ilaahay waa caalim bikulli shay qabla an yaqac wa qabla an yakhluqa, intuusan Rabbi abuurin buu og yahay, intuusan dhicin buu og yahay, cilmi shaamila qaba, wuxuu Rabbi ogaana wuu qoray oo kitaabadana ogol, labadaa ogol ee dafiray Ilaahay inuu yahay mashii'a caama uu leeyahay shaamila, wax walba uu doono inuu adduunka yimaadoo dhaco, mashii'ada way dafireen. Waxay kaloo dafireen Ilaahay khalqigii iijaadkii bay qayb diideen, oo waxay dhaheen wixii wanaagsanee daaca iyo wanaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa loo tiirin karaa waana abuuraa, laakiin wixii shar ah looma tiirin karo mana abuura asagu. Qaybo ka mida waxay dhaheen ba afcaasha addoommada shar iyo khayrba maba abuura, shuqulba asagu kuma laha. Makhluuqaadka iyo khalaaqda afcaashooda waxay samaynayaan Ilaahay maba abuuro, shuqulla kuma laha, ama daaca ha noqoto ama shar ha noqdo. Labadaa darajo iyagu diin, darajatu alkhalqi waaliijaad iyo darajadii saddexaad ee ahayd almashii'a, labadaasay dafireen. Nimanka ayaga ah asxaabu alxadiid intaan ka warqabo way takfiiriyaan, intaan ka warqabo asxaabu alxadiid way takfiiriyaan, muslimiin ma ay yidhaahdaan. Laakiin Shaykhulislaam iyo Ibnu Qayim iyo bacdu culamaa almutaakhiriin khilaaf bay soo guriyaan fii takfiirihim, walilculamaa'i fii takfiirihim qowlaan bay yidhaahdaan. Almuhim, laba kooxda horena laba isweydiin mayso inaysan muslimiin ahayn, lean kitaabka Ilahi o dhan bayba dafirahayaan. Kooxda dambana khilaaf baa ku jira calaa aqali taqdiir, laakiin salafku waxay u badan yaysan muslimiin ahayn. Qadiyadu marka qadiya culus weeye, aadna markaa la iskaga ilaaliyo, aadha la iskaga ilaaliyo. Wuxuu yidhi sheekhu waalqadaru khayruhu kiisa khayrka ah iyo wa sharuhu kiisa sharka ah. Sharka iyo khayrku waa falkii la sameeyey waxa ka dhasha weeye. Sheekhu wuxuu sheegi doonaa xulwuhu wa muruhu, labadaa marka kutub salaf inaad ku aragtaa laga yaabaa. Sharuhu wa khayruhu, xulwuhu wa muruhu, waa laba shay oo kala duwan. Midna waa asbaabta, midna waxa ka dhasho weeye. Sababka markaad samaynay ama aad dagaalami ama aad beer qodi ama aad macsiyo ku dhici ama aad cibaado samayn, marna waa sababka hore eed la imanaysaba. Sababka aad la iman baa mid khadhaadh, gacan baa lagu goyn, waa sabab, waa maxay? Waa sabab khadhaadh. Waxaase laga yaabaa inaad hadhow uu ku anfaco, uu noqdo aakhir ka noqdo khayr, oo haddaan gacanta lagu goyn lahaynba aad dhiman lahayd. Daawaa lagu siin khadhaadh, bilowgeedu waa maxay? Waa murun, laakiin waad ku caafimaado, waa khayr. Marka xul xalaawadu iyo maraaradu waxaa ka fiirin min jihati alasbaab.
Asbaabta la imaanshaheeda hore sabab macaan oo ummaddu u bogto iyo sabab qallafsan oo khadhaadh oo naftu ka didoy diiddo weeye marka hore. Kadibna inuu macaanadana waa la yaabaa oo khayr ka dambeeyo, inuu shar sii dhalana waa laga yaabaa. Muxuu uhi wadaadku: wasabru kasmihi murun madaaqatuhu laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Yacni baalka sabirka la yidhaahdo waa magaciisoo kale. Uhi sabirka waa magaciisoo kale, murun madaaqatuhu dhadhankiisu waa khadhaadhya. Sabirka kan baalkan khadhaadhee dacarta caleenteeda miyuu ahaa dhacaankeeda sibir baan dhahay innagu. Lafdigan asabru ee shareecadu ammaantay wuxuu le waxaa laga keenayba sibirku ka soo jeedaa buuri. Sibirku suu u khadhaadh yahay yuu sabirkuna u khadhaadh yahay, laakiin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Markaad sabirto ee dulqaato waaga dambe, aayatiinka dambe, ninkaas sabrayn baa reerka u dambayn, isagaana la dheefsan ummadda anfacahay. Lacalla catbaka maxmuudun cawaaqibuhu warubama saxat alajsaamu bilcilali. Idan waxaa weeye asbaabta hore baad ka egaysaa xalaawada iyo maraarada. Laba eray uu sheekhu soo celi isku mida ma aha, farqi baa u dhexeeya hawsha iyada ah. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim: alxalaawatu walmaraaratu tacuudu ilaa mubaasharati alasbaab fi alcaajil, walkhayru walsharu yarjicu ilaa xusni alcaaqibati wa suu'iha, fahuwa xulwun murun fi mabda'ihi wa awalih, wa khayru wa sharun fi muntahaha wa caaqibatihi. Hada alcad weeye, labada arrimood markaas ku khaldina. Si kastaba noqotay, sheekhu walqadar wuxuu Ilaahay qondeeye qorsheeyey khayruhu kiisa wanaagsan iyo wa sharuhu kiisa sharka badan ee dhibka badan, waana aadamaha xaggiisa marka la fiiriyo. Shayga adiga shar iyo dhib kuga ah nin buu khayr iyo wanaag u yahay. Adiga geerida dhimashadaada nin baa ku farxo wanaag u yahay. Wixii ku kordhay adduunyaa nin bay dhib ku tahayba intaan la gaadhin wanaag kale iyo aakhiro kale. Idan sharku iyo khayrku waa nisbi marka xataa khalaa'iqda loo yimaado. Xagga Ilaahayna waxaanan khayr ahaynba kama dhaco. Wa qaliilu kiisa badan iyo wa kaiiru kiisa, cafwan, wa qaliilu kiisa yar iyo wa kaiiru kiisa fara badan, wa daahiruhu midka muuqda. Qadar iyo muuqdo oo la arkahayaa jira oo adugu afcaashaadii ka muuqanaya, aqwaashaadii ka muuqanaya. Midna waa mid kuu qarsoon. Maxaa yeelay caqaa'idkii xumaa eed aaminsaneed way qarsoon tahay. Wanaagga kuu qarsoon lama ogo, laakiin wanaagga inaad aaminto ood la timaado wax Rabbi qadare wey. Xumaantaa qalbigaadu inay gashoy ku jirto qarsoon wax Rabbi qadare wey. Ilaahay ma qadarin keliya inta uun bannaanka ee muuqatee, hoos iyo korba Rabbi baa qadaray. Wa xulwu kiisa macaan iyo wa muruhu kiisa xadhaadhba, wa maxbuubuka la jecel yahay addoommadu jecel yihiin, wa makruuhu midka la kooda ee laga dido, wa xasanuhu ama wa xusnuhu isku mid weeye, kiisa wanaagsan iyo wa sayi'uhu kiisa xunba, wa awaluhu kii horreeyey, wa aakhiruhu ka dambe. Adiga awalkaada iyo aakhirkaada waxaad samayn Ilahay baa subxaana wa tacaala qadaray. Wuxuu idhi min Allaahi tabaaraka wa tacaala, intuba xagga Rabbi buu ka yimaada. Qadaa'un xugun weeye qadaahu Rabbi uu ku xukumay calaa cibaadi addoomihiisi, wa qadarun qorshayn weeye qadarahu uu ku qorsheeyey calayhim calaa cibaadihim. Laa yacdu tallaabi maayo axadun minhum axad ayaga ka mid ah mashii'at Allaahi siduu Rabbi rabay ee Rabbi doonay ma garamari kara wey. Walaa yujaawizu ruuxna ma gudbi karo qadaa'ahu Ilaahay wuxuu xukumay qadaa'an wa qadaran. Bal hase yeeshee, bal iska daa inay tallaabaan oy ka leexdaan, kulluhum dhammaantood, hum kulluhum saa'iruuna waxay ku biyo shubanayaan ilaa maa khalaqahum lah wuxuu Rabbi u abuuray. Faama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna, maxaa daba yaalla? Fasanuyasiruhu lilyusra. Wa ama man bakhila waاstaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Asbaabtan aad la iman ee cibaadaah ama wanaaga ama khayr ah iyo kuwan xumaanteed la iman waxay ku tusaysaa caaqibadaada iyo wixii kugu qoraa qadiya qadar wixii kugu dhacay bay aqlabka ku tustaa. Haddaad marka u dambaysa su'ul khaatima aysan kugu dhicin. Marka asbaabta ka hor iman maysa qadarkii Ilaahay, ayadaaba qadaranba oo ka mid ah. Waaqicuuna waa ku dhacahayaan fii ma qadara calayhim, Rabbi wuxuu u qorsheeyey bay ku dhacahayaan, laa maxaalata shakila'aan oon laga maarmayn. Wahwa qadarkuna cadlun minhu, waa cadaalad xagga Rabbi ka timid. Qadarka Ilaahay inuu wax qordeeyo oo qorsheeyo oo qoro wax walbo siduu rabay u dhaco, ummadduna ay halkaa marto aadamuhu, waa cadli xagga Rabbi ka yimid.
Masaladana u baahan in wax laga bidhaameeyo waa masalo daqiiq ah, wa huwa cadlu minhu caza wajal, caza rabbuna wajal. Waa masalo daqiiqa, bimacnaa waa maxay? Marka dhan kale aan ka fiirno, waxaa leeyahay qadarku waa xukmu ullahi calaa cibaadihi bicilmihi. Masale khatiir ah, hoosna u sii degama, laakiin wax yar aan birriciyo uun. Waxay yidhaahdaan wadaadduhu, qadarku waa xukmu ullaahi calaa cibaadihi bicilmihi. Qaadi haddaad u tagto, labadii noo adigani wadaad kaloo is haysta oo xogta uu kaa hayey oo uu ku yaqaan, ilmaadeer baa tihiin, fardi xoogaal weeye, adoo murmahayuba ku xukumayba. War sheekhow, maad iga dhegaysata? Waxba kaa dhegaysan maya, khaa intugaa tahay, xoolaha ninka siiba ku yidhi. Waan diiday, waa xidhan tahay buu ku yidhi, xoolina xoogaa looga qaado. Oo qaadigu maxaa ku dhacay? Qaadigu waa sidee? Ninka anaga ilmaadeernahay buu ku yidhi, hadhiya habeenna waa wada joognaa, siriya saaqna anaa aga warqaba. Aabbihii digaagu dhaqan jiray, awowgiina dameeruu lahaa, xaggee geel ku arkay buu soo istaag, weliba geel ma yeelan, ilma adeer baan nahay, maalinku dhashay ilaa minkaas garab taagnayn. Ritiga ninka uu ku haysto wuu soo xaday, tuug weyd, anaa aqaana, fardi xoogaal gartaygaas Cali Saafi qaaday way Wardheer ku qaadoo kale. Almuhim, dhibba ma lehe. Waxaa weeye culamaa waxay leeyihiin qadihii qadarku waxaa weeye waa inta inaad ku fahantaan baan rabaa, walilaahi almathalu alaclaa. Waxaa weeye waa xukmu ullaahi calaa cibaadihi bicilmihi. Maxaa looga jeedaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba siduu yahay iyo xilliguu dhacahayo ma oga? Waa oga. Meel ma ku qoray? Haa. Saadaad u qaangaadhaba Ilahay hadduun dhabku siiyo, ku yidhahdo cadaabku geeyo, Ilaahu maxaad igu geli? Waan ogahay kolle waad gaaloobi doontaa, naar baadna geli doontaa, hadda iskasii gal buu ku yidhi. Waa tusaale inaad wax ku fahmaytaan baan rabaa. Haddii Rabbi ogaa waxaad ku beekaamayso iyo waxaad ku aqdaaman iyo meeshaad ku biyashoon, meel ay ku qoran tahay inaad shaqi tahay, inaad ficiidta, waa qoran tahay. Wax walba daqiiq iyo jayl waa qoran yahay. Haddii Ilaahay cilmiguu kugu ogaa iyo xogtuu kaa haya kugu xukumo oo asagoon kaa suginba dhabku siiyo, naar kugu tuuro, maxaad dhihi lahayd? Ilaahu waad igu xadgudubtaad dhihi lahayd, waad igu xadgudubtay, iisug, ha degdeg yidhi, aan shaqaysto, ummaddan maxaad iga dhex saartay? Ilaahu ii kaadi, ha igu xadgudbin. Waa sidee? Maanaaba dhaqaaqayba haddaama biyo duuliye, ii kaadi, ma anaa ku oga, naarta gal. Ilaahu ogaanshaada bal ii kaadi, ummaddaan la mid ahaye. Warkaasaa meesha iman lahaa. Ilaahayna wuu sheegay, walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablihi haye laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadila wanaqza. Qur-aanku waa cadday, suurat lqasr, walowlaa an tusiibahum musiiba bima qadamat aydiihim. Idan waxaa weeyaan haddii Ilaahay cilmigiisii saabiq ahaa ee uu ogaa uu kugu xukumo, waxaad sheegan lahayd cadaalad darro iyo jawr iyo xadgudub baad sheegan lahayd. Middaas si looga badbaado Ilahay farahu kaa qaado, waana ku og yahay. Wixii ogaan baad samayn ood wadi ood qarbudi qalaf, markaad tiraadana xukunkaadii baad qaadan. Hadhow marka aakhire lagu geeyo ma hadli kartid. Waxaan miyaada samaynahaa, madaxu maad gilgili, miyaad samaynahaa, naarta tag waayahay. Adoon intaasoo fala samaynin oo hawshii aan marin haddii lagu qaban lahaa, waa fardi iyo taqdiir waxaynu ka hadlayno, waana fardi mumtanica ee waxaan rabnaa in wax ku fahantaan. Ilaahay wuxuu qoondeeyey qorsheeyey waxaanayn ma dhacaayo, laakiin haddii uu dhici lahaa Rabbi waa ka hadlay. Qadiyada shardiga ah ma keento wuquuc, waxba hasku dhibina. Haddii laakiin Ilaahay cilmigiisu intuu kugu xukumo adoon fal la imanin oon shaqaynin oo icmaluu fa kullu muyasarun limaa khuliq aan samaynin lagu qoor qabto, muran iyo nagnag maadan dayseen iyo waa lay dulmiyey iyo xadgudub iyo jawr baa lagu sameeyey. Markii faraha lagaa qaaday oo wax walbo qorra aatihiisu u martay, aakharana la gaadho, qoorta lagu qabto, waxbana aad qirato, haddii aad janno gashana adoo faraha la laabiyo xamdin baad jannada tegi. Haddaad naar tagtana adoo raalli oon lagu waxba aan sheeganaynin oo weliba ka baqi xisaabo kale in lagugu soo saaro ayaad naarta tegaysaa. Cadaalad darre iyo waa la idulmay midna sheegan maysid. Idan waa cadlullah. Qadarku waa maxa? Waa sir qarsoon oo tusaysa Ilaahay cadligiisu inuu weliba yahay meesha u sarraysa. Hadduu bicilmii kugu xukumi lahaa fi dunyaa maadan yeesheen, laakiin wuu kuu daayey, cilmigiisiibuu qariyey, faruhu kaa qaaday.
Sir asaga agtaalla weeye. Soco garaflee, orod, wixii aan ogeyn unbaad samaynaysaa, allana uu ogaaba aad samaynaysaa wey. Hadhowna ayadan baa lagu xukumi. Wahuwa cadlun minhu, sidaa wey. Waa u qiilbixin, u buradayn addoommada loo buradayn inay iyagu shaqaystaan ayagoon bidix iyo midig ka mari karin tubtii iyo waddadii Ilaahay qoray ay marahayeen. Cidna kuma qasbaysa, adaa dooranaya, adaa dooranaya. Ilaahay laakiin ka hor istaagi maayo. Muxuuse ku hor istaageen? Waxa inaad samayn buu ogaa. Wixii uu ogaa inaad samayn xilliguu dhici lahaa inuu hor istaagame waa inuu doono abuuro dawaacidii ugu yeedhaysa kuu fasax, aduguna aad iraadadii iyo mashii'adii iyo ficilka aad la timaado. Laakiin Ilaahay si khaaliqnimadkiisi iyo qaadirnimadkiisi iyo towxiidkiisi bannaanka u ahaado, waa in mashii'adaadu ay noqoto taabica limashii'ati illahi subxaanahu wa tacaala. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Wa huwa cadlun minhu, macnahaasaa ku jira, waa macno daqiiqa, siru lqadar baana loo yaqaanaa. Wuxuu yidhi sheekhu wazina, waxbaan ka booday. Wazinaa, zinadu, macsiyada, iyo wasariqatu, tuugnimadu, iyo wa shurbu lkhamri, khamrada cabiddeedu, iyo wa qatlu nafsi, nafta diliddeedu, iyo wa aklu lmaali alxaraam, maalka xaaraanta cunidiisu, iyo wa shirku billaahi, alla in loo shariig yeelo, iyo wadunuubu, xadgudubka alla laga galo, iyo walmacaasi, dunuubta, kulluhaa dhammaanteed biqadaa'in, xukm rabbi bay ku dhacdaa, iyo wa qadarin, qorshay min Allahi subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa rabbi waa ogaa weeye. Maxaynu kusoo alqadar ku soo sheegnay? Waa alkitaabatu lima sabiqa fi cilmi illaahi wa taysiiri kullin lima khuliqa lah. Haddii sidaa aysan noqonin, waxaa iskhilaafi Ilaahay wuxuu ogaaya waxa dhacay. Khatar weeye. Haddii Ilaahay wuxuu ogaa sidii uu ogaa usan u dhicin, asaguna uusan fasixin oo uusan idmin, waxaa weeye maxaa ka imanaya haddii la qadaro mustaxiilaadka? Waxaa inuu iskhilaafo Ilaahay cilmigiisu isu bedelo jahli, ciyaadan billaah. Wuxuu rabbi ogaa inuu isbedelo. Idan kullun biqadaa'in wa qadarin waa sidaa. Maaha in lagu qasbahayo ee waa maxay? Waa laguu dayn wixii aad samaynaysay baa laguu dayn, laanna wuu qoraa inaad samayna, waaba la ogaaba. Min gayri an yakuuna liaxadin min alkhalqi cala Allahi xuja, kullu biqadaa'in illaahi, biqadaa'in wa qadarin min Allah, min gayri an yakuuna, asagoosan ahaanaynin weeye, liaxadin min alkhalqi, axad aadamaha ka mida, cala Allahi, Ilaahay dushiisa, xujatun, wax gar ah. Garda goorma iman lahayd? Markii Ilaahay uu kugu xukumo, cilmigiisa kugu xukumo, uusan kaa sugin inaad hadaaqdo ood meelaha orordo ood wax samayso, uun kaa sugin. Innagu haddaa makhluuqaadka qaarkood waxaan ku xukunnaa cilmigeenna. Abeese yaro xalay dhalato haddaan rabno waan dilayna. Maxaan u dilaynaa? Ha laga jawaabo. Abeese xalay dhalato yar oo bidiq bidiq lehoo qolyo reer macallin way barakaystaan, caanay ku shubaan, way ootaane, waa la dili. Maxaa loo dilayaa? Waxaan ognahay dabciga abeeso, maalinkay roonaato dad iyo dunya waxay dayn ma jiraan. Haddaan markaa siqir suujinaynaa. Waad fahanteen baan u malay. Makhluuqaadka qaarkood innagu waxaan kuga dhaqannaa bicilmina asaabiqi bitabcihim. Dabeecadooda waa maxay? Waa dabci mu'di ah oo shariir ah oo maalinku inuu wax qaban kara gaaro, wuxuu saydhay, wuxuu dilo ka dhigaya adduunka. Hadda intay yar tahay hala kala fiiqa wey sideeduba. Ilaahay hadduu sidaa yeeli lahaa subxaanahu wa tacaala, maxaan sheegan lahay? Dulmi. Waa in lainoo daayey. Wa hada cadlullah. Idan waa maxay? Liaxadin min alkhalqi waa maxay? Xuja kumala, waa loo daayey. Adigoo sabee gadhow lagu daayey, gafuur dhaaf baan maqli jiray, waa lagu dayn. Saad u gefgefle markaad qalaf tiraad, hadhow maxay ku andacoon? Miyaan caqli lagu siinin? Wax walboo doonto miyaadan helin? Miyaa lagu hor istaagay? Saad u wadat soo halkan maadan lahaa xukumkiisa qaadahadi. Kullu nafsin bima kasabat rahiina, laha maa kasabat wacalayha jazaan bima kaanuu yacmaluun, bima kuntum taksibuun. Idan taasaa lagu marinaya. Haddiise Ilaahay sida inagu abeesaan u gallay inoo geli lahaa, maxaan sheegan lahayn? Dulmi iyo xadgudub. Macnaha laga hadlaya kaas weeye. Inaad garateen baan u malay.
Kuluhaa biqadaa'i waqadari min Allahi subxaanahu wa tacaala min gayri an yakuuna liaxadi min alkhalqi cala Allahi xuja, bal lilaahi alxujatu, Ilaahay baa garta weyn iska leh, alxuja garta albaaliga xeelka dheer ee waxay ka tagta jirin calaa khalqihi. Maxaa yeelay Ilaah isagaa abaal kugu leh, isagaa addoon kaa dhigay, isagaa ku abuuray, isagaa indhaha ku siiyey, isagaa kuu nicmay, dhan walba asagaa nicmo kaa dhigay ee gallad iyo mani. Marka waxaad sheegatay maba jiraba, ayadoo sidaa tahayba haddana yaa qiilka iyo cudurdaar o dhan lagaa dhammeeyey, xananka faraha lagaaga bixiyey, qodaxda lagaa siibay, wax walba laguu sahlay. Wahadaynaahu najdayn, ambiya laguu soo diray, rusul baa la soo diray, caqligaadii, fitradaadii, wax walba laguguma dayna, ambiya kitaab baa socda, adaa ka leexanaya xaqi diidaya, adaa wax walba diidoo dafiro makaruufi noqday, madax taagaye. Ilaahay suljaawin iyo suban salaax iyo wax walba lagugu kari waa ilaa man aba bay taagan tahay. Marka tii baa laga hadlaaya. Laa yus'alu, Ilaahay lama weydiiyo camaa yafcal, wuxuu samayn, wahum yus'aluun. Maa aayaddu Ilahay asagaa wax darqiya, macno khaldan bay Jahmiye Ashaaciro ku fasiraan. Cinda ahli sunna aayadda macnaheedu waxaa weeye Ilaahay laa yus'alu camaa yafcal litamaami xikmatihi wa tasarufihi fii khalqihi bilxikmati waalcadli falaa yuctaradu calayhi. Waxa laga hadlaayo Ilaahay waa xakiim caliim ah, shay walbana meeshuu mutay dhigahaya, falsan, nin walba wuxuu mudan yahay marinaya, aan xadgudbayn, cidna aan dulmayn. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid, in Allaha laa yadlim mithqaala dara wain taku xasana yudaacifha, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ilaahay waa xakiim caliim ah, shay walba meeshuu mutay dhigaya. Marka su'aal iyo bush in lagu keena maba aha wey. Laa yus'alu cama yafcal lixikmatihi albaaliga wa tasarufihi alxakiim wey wa wadcihi alashyaa fi mawaadiciha baa loo jeedaa. Wahum yus'aluun, ayagaa waa addoommo jahala, waxba garan maayaan, way gebidhacahayaan, waxaan aysan mudnayn bay ku dhaqaaqi, waxaysan lahayn bay sheegan, way xadgudbi, qayb baaba rabbinimo sheegta haddee Fircoon iyo raggiis. Ayib, aayaddu macnaheedu waa sida ee ma aha Ilaahay suu doona yeelo weeye, macnuhu ma aha waa idin dirqi oo waxaydan rabin baa idin marin oo fartan doonaan samayn, hawshu ma aha. Aayadda macnaheedu awooddaa Rabbi asagoo leh haddana inooma isticmaalin subxaanahu wa tacaala, wuxuu inagula dhaqmaa cadli iyo xikmo iyo Raxmo iyo naxariis. Sabaqat raxmatii wasicat raxmatii kula shay. Ilaahay ghadabkiisii iyo raxmadiisa tee xoog badan? Raxmatuhu subxaanahu wa tacaala. Idan macnahaasaa laga hadlayaa, aayadduna tilmaamaysaa. Wuxuu yidhi sheekhu wuxuu yidhi wa cilmu llaahi maadin, cilmiga Ilaahay waa maadin fii khalqihi bimashii'ati minhu. Wuxuu Rabbi ogaa wey cilm ullah ee wuxuu Rabbi ogaa maadin midkii dureersado maro weeye, fii khalqihi ay fii makhluuqaatihi buu ku dhex socdaa, bimashii'atin doonid buuna ku soconayaa, minhu min Allaahi ka ahaatay. Wuxuu Rabbi ogaa khalqigu waa ka dhacaa, wayna sameeyaan. Markuu dhacayay samaynayaanna waa inuu Rabbi doono inuu dhacoy sameeyaan, haddii kale ma dhacayo u jeedaa. Sidaa darteed bay culimadu waxay yidhaahdaan sabab iyo cillo muujiba ah oo ayadu marka la helo wax dhacayaan keligeedna ku filan waa qudrat ullahi wa mashii'atuhu faqad. Sabab wax walba intaad isku samaysood wax walba isku daydaan waxba kuu suuragelayn. Sheekhu wuxuu uhi waqad calima min Ibliis, Ibliis wuxuu ka ogaaday, wa min hayrihi iyo Ibliis cidaan ahaynba oo miman duul casaahu Rabbi ku gacan saydhay, min ladun an cusiya rabbuna, laga soo bilaabo maalinka Rabbi la caasiyey tabaaraka wa tacaala, ilaa an taquuma asaacatu, ilaa ay qiyaamadu ka dhacayso. Muxuu ka ogaaday? Almacsiyata. Ibliis intuusan abuurin Rabbi muxuu ogaa? Inuu caasiyi doono. Nabiyullaahi Aadam intaan la abuurin Rabbi muxuu ogaa? Inuu geeddaa cuni doono, jannadan uu ka bixi doono. Inagu Rabbi intaan la abuurin muxuu ogaa? Uusan la abuurin in nabi naloo soo diri doono, xilligan la iman doono. Yani wax walba Rabbi waa ogaa. Nin walba wuxuu samaynaya ama macsi ama taca Rabbi waa ka ogaa. Wa khalaqahum, waana u abuuray, lahaa lilmacsi, bimacnaa wuxuu u qoondeeyey. Inagu soo mar waa tahyi'atu shayi limaa yasluxu lahu. Mar haddii dabcigaada iyo qaab dhismahaada iyo qaab abuurkaada Rabbi u ogaa inaad macsiyalow noqon doonto, ayadii in lagu daayo oo lagu sahlo weeye. Icmaluu fakullu muyasarun limaa khuliq. Abeese markay kacdo maxay bilaabi? Wixii lagu ogaa.
Libaax markuu dhaqaaqa muxuu bilaabi? Wixii lagu duubay ee lagu abuuray buu ku dhaqaaqi. Mid walba khariisiya abci buu leeyahay. Malaa'igtuna wanaag baa ku abuurana ku dhaqaaqdaa, ibliis iyo shayaadiinna xumay ku dhaqaaqaan. Makhluuqaadka intoo kalena laba kaarlayaal wayaa la yidhahdaa. Makhluuqaadka intooda kale laba abeecay leeyihiinoo saalixa lididay. Bini aadamku iyo wax lamidka ah shar iyo khayrba waa ka suura galaa, daaco iyo macsiba waa ka suura gashaa. Waalxukmu liman halab, xukumkuna wuxuu raacaa midda kuu badata. Sheekhu wuxuu yihi wa calima, waa ogaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala min ahli taacati, inta ateecida Ilaahay caabuda. Muxuu ka ogaaday? Aaacatu ka ogaaday wey. Wa calima, Rabbi wuxuu ka ogaaday min ahli taacatihi, inta asaga caabude ee rumaysay ee raacday, aaacata inay adeecayaan buu ogaa mar horeba. Hadda markay yimaadeen adduunkan waa in loo sahlo, maadaama Rabbi ogaa inay daaca ku dhaqaaqi doonaan, daacada jecelyihin oo samayn doonaan, waa inaan laga joojin, naga hor istaagin. Wa khalaqahum, waan u abuuray abci ahaan iyo qaab ahaan, laha liaacati wa cibaadati araxmaan. Saasuu sheekhu u jeedaa. Maqaamkaatu sheekhu maray waa maqaamu taqriir, laa maqaamu raddin cala alkhusuum. Salafku kutubtooda laba qaab bay ku socotaa: in ay qarirayaan oo ay taxriirinhayaan oo ay lafagurhayaan salafku waxay qabeen, matni kooban, saasaan qabna, saasaan qabna, naraa wanactaq, waa sida hadda socota. Markaa loo bixi maayo xujooyinka iyo adiladii iyo in la radiyo dadka naga soo horjeeda loo bixi maayo. Maxaa yeele hadda waxaan rabnaa dalabadu iyo caamadu iyo muslimiintu inay dhegta ku ritaan waxay qabeen ama ka diindhiganayeen ama caqiida u ahaa ahlu sunnati waljamaca. Falmaqaamu waa maqaamu taqriirin licaqaa'idi ahli sunna, ee ma aha meel lagu radinayo maqaamu raddin cala alkhusuum. Taa baab kaley leedahay iyo xaydxaydasho kale, iyadoo saata haddana marar yar buu sheekhu falaara tuurahaya. Idan waana halis masaladu. Wuxuu ihi sheekhu: fakullu, mid walba, yacmalu, wuxuu u shaqayn adduunka markuu yimaado, limaa khuliqa lo, wixii loo sahlay loona abuuray. Wa saa'irun, wuxuuna ku biyo shuban ilaa maa qudiya calayhi, wixii lagu xukumay, wa culima, lagana ogaaday, minhu, xaggiisa, hadda ka hor asagoon la abuurin ba la ogaa inuu samayn doono. Laa yacdu, tallaabi maayo, mana dhaafi karo, axadu minhum, mid ayaga ka mid ah, qadar Allah, ilahay qorshihiisi iyo wa mashii'atu, doonidda Ilahay siduu rabo. Wallaahu alfacaalu lima yuriid, Ilaahayna waa sameeye ama samayn badana weeye wuxuu doonayo. Faman zacama, ruuxi sheega, ana Allaha tabaaraka wa tacaala shaaa, wuxuu la doonay, licibaadihi aladiina casahu alkhayra waaaca. Ninkii yidhaahda Ilaahay wuxuu la doonay licibaadihi aladiina casawhu, addoomihiisa caasiyey ee ku gacansaydhay ama gaaloobay ama macsiyo kaleba la yimid, wuxuu la doonay alkhayra, ruuxuu yidhaahda khayr iyo wanaag iyo waaacata, Rabbi adeecid. Wa ana alcibaada, addoommuhuna, shaauu, waxay dooneen, lianfusihim, naftooda u doorteen, ashara, shar bay u doorteen, iyo walmacsiyata, dembi. Facamiluu, waxayna ku dhaqmeen, calaa mashii'atihim, siday doonayeen bayna sameeyeen. Faqad zacama, wuxuu sheegay ninka asagee mubtadica ah, anna mashii'ata alcibaadi, addoommaha doonidoodu, aqlabu, inay ka awood badantahoy ka adag tahay, min mashii'ati illaahi tabaaraka wa tacaala dikruhu, Ilaahay tiisa inay ka xoog badan tahay. Addoommihii baa rabbinimo camirtay markaa ayada ah, Ilaahayna addoon baabaad ka dhigtay. Haddii mashii'adii addoonkii iyo tii Alle, tii addoonka ee adkaatay laba isqabtay, ka adag ba hadda awood la soo ma aha. Fa ayu iftiraa'in, been abuurashateebaa, cala Allaahi, Rabbi lagu been abuurto, akaru, ka badan bunu min haada, waxaan wadaadkan ku hadlay qadariga ah. Waa nimanku hadda waa nimankee? Waa muctasiladii, nimankii diidanaa mashii'ada Ilahay inay caam tahay, cumuumulmashii'a, nimankii dafirsanaa, muctasilo, Waasim ibnu Cataa raggiisi wey, raggaasuu hadda ka hadlay. Waa iftiraac cala Allah. Masalada qadarkuna fasaadkeedu iyo cafwan ku khaldankeedu iyo dalaalka ka yimaada laba god buu ka soo boodaa, laba god buu ka yimaada. Addalaal fi masalati alqadar, dadka ku dhumay laba cudur bay eegeen, yay eedeen cafwan. Cudurka koobaad waxay dhahan culummadu waa tacliilu afcaali illaahi bira'yi lmujarad. Ilaahay afcaashiisa iyo waxa adduunka ka dhacahay iyo wuxuu samaynayo inaad tiraahdo maxaa saa loo yidhi, muxuu Ilaahay sidaa u sameeyey, maxay kan u noqotay, maxay kan u noqon weyday? Tacliilu afcaali illaahi bira'yi lmujarad. Qodobka labaad ee lagu fasahaadee lagu aafay waxaa weeye Qiyaasu afcaali illaahi calaa afcaali alkhalaa'iq, Ilaahay ficilkiisii iyo wuxuu samaynayey inaad ka qiyaas oga qiyaas qaatood barbar dhigto afcaasha addoommadii. Wixii adiga kugu xun allana waa ku xunta inaad tidhahda matalan, wixii adiga kugu san bini aadan haddaad tahay allana waa ku san tahay. Wixii adiga agtaada dulmi ka ahda iyo jawr ka ah, Ilaahay xaggiisana waa inuu dulmi iyo jawr ka noqdo. Wixii xaggaada naxariis iyo wanaag iyo cadli iyo naxariis iyo ixsaan ka ahna waa inuu xagga Ilaahayna ka noqdo. Waa in Ilaahay aad barbar dhigtood laba sintood ku qiyaasto afcaasha Ilaahay afcaasha khalaa'iqda, ama aad cilaysood noqoto limaada ay sidan u noqotay. Walidaalika waxay yidhihin salafiyu ahlu athar, waxaa la yska ilaaliyaa laba xaraf. Markaad baabu asmaa'i wa sifaat aad joogto, kayfa iska ilaali bay dhaheen. Markaad afcaasha Ilaahay qadar iyo qado joogtana, limaada iska ilaali iyo lima. Falaa yuqaalu fi sifaat illaahi kayfa walaa fi afcaali illahi wa qadarihi lima. Lima iska ilaali, maxay u dhacday? Markaad afcaasha Ilaahay qadihiisa qadarka aad marayso, lima iyo limaadaa iga ilaali, su'aashaa khariba inay guracan. Ilaahay sifaatkiisa markaad maraysa, kayfa iga ilaali, say Ilaahay tilmaantu say tahay, Ilaahay cilmigiisu sidee yahay, istiwihiisu see yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala majiisiiyo nusuulkiisu see yahay, qudradiisu iyo yaddiisu iyo wejiga Ilaahay see yahay, qaabkee wey, kayfiyad iga ilaali. Falaa yuqaalu fi sifaati kayfa walaa fi afcaali illahi wa qadarihi lima walimaada. Aafo wey, Ibliis baa ku baaba, idinku ha ku baabina, iska ilaaliya. Sheekhu wuxuu yidhi, waa kii yidhi Ibnu Taymiya taa'iyadiisii calaa khilaafin fii nisbatiha ilayh, wa aslu dalaali alkhalqi min kuli firqatin huwa alkhawdu fii ficli ilaahi bicilati. Wa aslu dalaali alkhalqi, khalqigu meeshay ku dhumeenay eedeen waxa weeye min kuli firqa, koox walba, huwa alkhawdu fii ficli ilaahi bicilati. In limaada le lima, marka lima iga ilaali waa aniga ku soo idhi. Wuxuu yidhi sheekhu, faman, cafwan, xaggeen marayna hadda. Waman zacama, ruuxi sheega, ana axada min alkhalqi, axad aadamaha ka mid a, saa'irun wuxuu ku biyo shuban ilaa gayri maa khuliqa lahu, waxaan loo abuurin oon lagu talagelin, faqad nafaa, wuxuu anfiyey qudrat Allahi, Ilaahay awooddiisa, can khalqihi buu ka anfiyey. Ilaahay aadamaha inuu maamulo oo dunida maamulo oo khalaa'iqdu asagu uu Rabbi u yahay buu dafiray ruuxa asaga ah. Ilaahay wuxuu qoondeeyey oo qorshay haddii la garab marahayo oo makhluuqaad waxay rabaan samayn karaan, haddii Rabbi iyo khaaliqba iyo boqorba Alla ma ah. Wuxuu yidhi sheekhu, anfaaba aanay ii dhigan, waana khata anfaadaas, nafaa wey masala lafdiga saxda ah. Faqad nafaa qudrat Allahi can khalqihi. Wa haadaa, warkaa uu sheegay qadariguna, ifkun cala Allahi, waa been abuurasho Rabbi lagu been abuurtay, iyo wa kadibun calayhi, ku beensheeg Rabbi lagu been sheegay wey. Sheekhu wuxuu yihi, waman zacama, ruuxii sheega, ana zinaa, macsiyadu, laysa biqadarin, qorsho kuma dhacdo oo Ilaahay ma ogen markay dhacaysa, muxuu ahaay, mana qorayn, Ilaahay mana doonin inay dhacdo. Sideeduba yidhahda ma dooni, dooniddii qadariga ahayd ee koonada laga hadlaya. Waxa zinada sameeyey adaa sameeyey zinada, laakiin awoodda aad ku samayn buu Rabbi ku geliyey subxaana wa isagaa ku abuuray, awooddana ku siiyey. Ishan aad kala furayso matalan, kala furkeeda aad bigbi ka siin adaa xukumaya hadda waa aragtay, laakiin isha yaa iskale, yaa abuuray? Allah. Awooddana wax ku arkaysa yaa geliyey? Allah. Waabaad iska fadhiya xagga inaad tilcda, yaa kuu dira? Iraadada kugu imanaysa xagga fiiri, madaa iskale? Anaa iskale. Horaan maxaad u fiirin weyde? Ma aqaan, igu soo inaan fiiriyo ma aqaano, ma xagee ka timid? Dawaacida iyo sawaarifta Allah gelinaya addoommada. Quluubu alcibaadi bayna isbacayni min asaabic arab yuqalibuha kayfa yashaa. Idan waxaa weeye, waman zacama ana zina laysa biqadarin, mid qorshaysan oo la ogaa oo meel ku dhignaa ma aha ninkii yidhaahda, qiila lahu, waxaa lagu odhan, waxoogow maqaamu raddi buu ku yargelinhayaa, ara'ayta, bal ka waran, haadihi almar'ata, haweenaydan ka waran, alatii xamilat min azina, uuraysatay, zina ka uuraysata, wa jaa'at biwaladin, wiil la dhashay garac ah, hal shaa Allahu, Rabbi ma doonay, an yukhlaqa hada alwaladu, addoon ilmahan in la abuuro? Rabbi ma doonay ilmahan dhashay hadda cagabidhlaynhaya ee meherka weynaha ah ama horgurka ah, Ilaahay in la abuuro ma doonay? Wahal madaa, ma tegay, haadaa, ilmahan abuuriddiisi iyo adduunka imashahiisu, Fii saabiqi cilmihi, cilmiga Rabbiga horreey ma ku jiray? Ilaahay ma oga addoontaa inay maalin heble sinaysan doonto, ilmahana dhalaydo? Rabbi ma ogaa, meel ma ku qoray? Fain qaala laa, hadduu maya yidhaahdo, faqad zacama, wuxuuba sheegay ninkaas, warkiisu war sahlama ma ahee, anna maca Allaahi khaaliqan. Ilmahan garacaba Rabbi hadduusan abuurin, yaa abuuray? De khaaliq kalaaba jira weeye. Yaa ayuha annaas udkuruu nicmat Allahi calaykum, hal min khaaliqin hayr Allah yarzuqukum min asamaa. Ninka warkiisa war kala weeye. Sheekhu marka wuxuu uhi wa haada qowlun wayudaaricu, shabahahaya, yudaaricu ay yushaabih wey ashirka, gaalnimadii weyneyd ee shirku fi rububiya u sheega, rabbinimadii, khaaliqiyadii yuu faraha la galay. Bal huwa shirku iska badaa, wuxuu waaba shirkiga u weynaa weeye kan, lanno shirku rububiya ka khatarsan dhan marka laga eego shirku lcibaada, lanno waa asal iyo farac bay isu noqonayaan. Hoos waxaa ku qoran faqad zacama ana maca Allahi khaaliqan wa hada shirku suraaxan, bacdu nusq saasay qorayaan. Waman zacama, ruuxii sheega, ana asariqata, xatooyadu, iyo wa shurba alkhamri, khamra cabiddu, iyo wa akla almaali alxaraami, maalka xaaraanta cunidiisu, laysa biqadaa'in wa qadarin min Allah, wuxuu ma aha mid ogaal Rabbi ku dhacay iyo qorshe Rabbi ku dhacay ma aha ninkii yidhaahda, faqad zacama, wuxuu sheegay, ana hada alinsaana, bini aadamka khamrada cabahaya ama zinaysanaya ama waxadahaya ama xoolaha xaaraanta cunaya, qaadirun, wuxuu awoodaa buu sheegay, calaa an ya'kula risqa hayrihi, hayrkii risqigiisi inuu cuno, waxaan loo irsaaqadan loo qorin inuu cuno. Haddaad tidhahdo waxaan oo dhan ma qoontaysno, ma qadaro, nin walba wuxuu doonuuna kasban karaa, maxaan cuni? Cabdullaahi irsaaqadii loo qontay aan qaadanaya anugu, ila baashu maba qorshaysnee, kadibna geeditiisa baan isku darsanhayaa. Nin keliya dhowr milyan waxooda qaadanhaya iskuna cunahaya, kuwaasna gaajo u dhammaanaya. Calafkiinni waa maxay? Nin baa qaatay, dhammaada, inku gaajo u dhammaada oo maan shaqaysana, ma shaqaysan karta, maxay calafkiinni waa la qaatay? Baashaasa meesha ka soo boodaysa soo maha? Sheekhu kuu sheegay qaadiru an ya'kula risqa khayrihi. Nin walba irsaaqadiisu way qoondaysan tahay, kaararkiisu iyo boorashkiisuna waa qoran yahay. Nin nin wax ka cuni karana ma jiro. Wa hada alqowl bui sheekhu yudaaricu, wuxuu shabahaa qowla almajuusiyati, majuustii warkoodii, laba ilaah, laba khaaliq baa, ilaahu lkhayr, ilaahu shar, ama dulmo iyo nuur, warkoodii waa la garanhayaa. Majuusta dabcaabudka ahayd ee laba ilaah sheegaysay warkoodii buu shabahaa buui, iyo wanasraaniyati, nasaaraduna dee iyaguna saddex ilaah bay sheegaan, soo ma ahaati? Nin walbo tahliid ama la yimaada haanawiye keena oo Ilaahay itixaad iyo waxda u diida, waxaa weeyaan tawaxud u diida, waxaa weeyaan waxaan leenahay wuxuu shabahay mushrikiinta ima bitahliid wa ima bilqowli biilaahayn اثnayn. Laa tattakhiduu ilaahayn, inama huwa ilaahun waaxid baa la rabaa. Wuxuu yihi sheekh bal akala, ninkaa wuxuu cunay xaaraanta cunay, risqahu buu cunay. Waqada allaahu lahu, wuxuu u xukumay an ya'kulahu, inuu cuno risqigaas, min alwajhi aladii akala, ariiqadii iyo wadiiqii uu ku cunay. Waxaad cuntay, qaabkaad u cuntay iyo meeshuu kaa soo galay, kulli way qorshaysnaay, wayna qoraayeen, wax cusubna ma jiro wey. Wuxuu ihi waman zacama, ruuxii sheega, anna qatla anafsi, nafta diliddeedu, laysa biqadarin min Allah. Ruuxu hadduu iskii iskaga dhinto, annagii muctasilo iskuma hayna inuu ajalkiisa ku dhinta, laakiin meesha laisku waa maxay? Adoo salaadda ku jira, cashihii tukanhayaaba, nintuu soo booday yuu tori halkaa ilaa halkaa wirix. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ninkii aakaha lagu dhuftay la boobsiiyey, ninkii toori lagu kala gooyey, ninkii guri lagu dumiyey asagoon diyaarahay inuu dhinto, ninka asaga ma ajashiisi buu dhintay mise wuu laqmaday? Warka waad garatee baan u malay. Ta laga hadlay midaas weeye. Waman zacama, ruuxi sheega, anna qatla nafs, nafta dilideedu, laysa biqadari min Allah, qorshe Ilaahay wuxuu ogaa midna ma aha ninka yidhaahda, faqad zacama, wuxuu sheegay, ana almaqtuula, ka la dilay, maata, inuu dhintay, bikayri ajalihi, ajashiisi horteed ama ajashiisi xilli ahayn inuu dhintay baa yuu sheegay. Fa ayu kufrin, gaalnimateebaa, bilaahi, ilahay lagu kufriya, awdaxu, ka cadbur, min hada kan uu ninka qaba ninkii dhintay ajashiisi buu ka hormaray. Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, likulli ummatin ajal. Idan waa maxay? Walikulli ajalin kitaab wa cindahu umu lkitaab. Laba masalana markaad maraysaan caqaa'idka baab alqadar iska ogaada: farqun bayna alajali waalcumr.
Ajal iyo cumriga farqi baa u dhexeeya. Ajalku waa madasha iyo cimriga aad leedahay ee ku qoran loox maxfuudka een weligii la bedelayn. Alajalu laa yatabadal walaa yatagayar. Yamxu allahu maa yashaau wayuhbit, ma soo galo. Kaas waa mid khaasa, alla un baana og, wuxuuna ku qoraya loox maxfuudka. Alajal isma bedelo, laa yatabadal walaa yatagayar, laa taqdiima walaa ta'khiir, likulli ummatin ajal. Cimrigu asagu wuxuu suxufta malaa'igtu ay hayso ku dhigan yahay. Asbaab baa lagu kordhiyaa oo aan laga laqmadaa. Asbaab, man axaba an yubsata lahu fii risqihi aw yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raxima. Ninkii doonaya in risqiga loo barakeeyo, cimrigiisa loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Walaa yaziidu fi lcumri ila albiru, xadiidka Tirmidi. Cimriga ma kordhiyo waxaan biri ka hayn. Ajal lama dhihin, la soco hadda cimri baa laga hadlay. Suuratu Faatir mimsa sabay ahayd, wamaa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumurihi min ajali lama dhihin, la soco hadda cimri baa laga hadlahayaa. Farqun bayna alajali waalcumr. Ajalku waa madasha iyo muddada aad leedahay ku qoran fi lawxi almaxfuud. Aayadda laftirkeed maxay ku tiri? Yamxu allahu maa yashaa min alcumr wayuhbit wacindahu umu lkitaab, oo kii ajalka weeye. Ibn Cabaas muxuu yidhi markuu fasirahayay? Yamxu allahu maa yashaa ay maa fi suxuf, fi suxuf almalaa'ika, wa cindahu umu lkitaab ay fi lawxi almaxfuud buu yidhi. Kaa lama bedelo, ha isku khaldin. Tii buu sheekhu ka hadlay, kuma dhihin maata bigayri cumrihi, muxuu ku yidhi? Maata bigayri ajalihi. Waa khata marka in la yidhaahdo ruux dhintay wuxuu ka soo hormaray ajalkiisa, lianna alajal laa yatagayar walaa yatabadal. Waxa kordhay asbaabta Rabbi ku kordhaya biqadarin wa qadaa waxaa weeye cumriga wey. Farqi baa u dhexeeya sida raajixa, wadaadana isku mid bay ka dhigan, laakiin waa khata, isku mid lagama dhigi karo. Sheekhu wuxuu yidhi annagu marka sidaasaan qab, nin walba oo dhinta ama dhib bini aadan u geysta ha ku dhinto, ama aadda alla ha u dhinto, ama xeradiiba ha ka soo kici waayo, ama firaashku saaka seexdayba wadnaha ku qallafee, wuxuu ku dhintay biajalihi, wayna qorshayd, Ilaahay baana qadaray, meel bayna ku taalla, waana ogaa. Taa waa fahanteen baan u malay. Maxay yidhaheen Muctasilo? Waxay dhaheen ninkaa waa laqmaday, wuxuu dhintay bigayri ajalihi, haddaad i kala goyn lahayn 80 sana baan gaari lahaa. Bal caqli darrada eeg, caqli darradaas. Wuxuu yidhi sheekhu bal daalika kulluhu, intaasoo dhanba biqadaa'in, xukun bay ku timid, min Allaahi ka yimid, iyo wa qadarin, qorshay. Wa kullu daalika, intaasoo dhanba bimashii'atihi, Ilaahay doonidiisay ku dhacdaa, fii khalqihi, uunkiisa gudihiisa, iyo wa tadbiirihi, maamulkiisa, fiihim uu maamulay, iyo wamaa shay jaraa dureersaday fii saabiqi cilmihi, cilmigiisi horreeyey ku dureersaday, lahum ay lilkhalaa'iq. Cilmiga Rabbi horreeyey maxaa ku qoran? Inaad waxaa noqon doonto, in xilligaa lagu dili doono, in masku qaniini doono, inaad muxuu aha aadan cimrin doonin. Wa huwa midka asaga ana alcadlu alxaqu, waa cadliga garsoorka dhabta ah, alladii midka wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa huwa Ilaahina alcadlu, allaha garsoora, alxaqu ee dhabta ah, alladii yafcalu maa yuriid, wuxuu doonana sameeya, bilxikmati waalcadli weeye, laa bilqahri. Ayib, waman aqara, Ilaahay qahri wuu leey, laakiin addoommaha cadli iyo xikmad buu kula dhaqmaa. Waman aqara, ruuxii qira bilcilmi, masale kale u gudbay. Intana marka igu dambaysa hadda masalatu alqada walqadar lama kala reebi karo, inaa marka dareeriya taasaa keenaysa. Waman aqara, ruuxii qira oo ictiraafa bilcilmi, Ilaahay inuu og yahay wax walbay aadamuhu samayn doonaan ama dhici doona uu og yahay, meel uu ku qoray, ninka ictiraafa, lazimahu aliqraaru bilqadar wاlmashii'ati cala asigari wاlqamaa'ati. Sheekhu hadda waa ku tigtay nimankii. Ninkii yidhahda Ilaahay cilmigiisa ogolaada iyo Ilaahay wuxuu ogaa inuu meel ku qoray kitaabada ogolaada, waxaa ku laazimi labadii deraje kalena uu ictiraafo, oo ah Ilaahay inuu wax walba doonay, mashii'a caama uu leeyahay, wax walbana asagu abuuro. Bilqadari hadda wuxuu u jeedaa, bilqadari hadda wuxuu u jeedaa khalqiga iijaadka, maadaama cilmigu inoo sheegay cilmigii kitaabadu way isku ladhan yihiin, lama kala reebo. Nimanka cilmiga diiday kitaabadana waa diideen, ninka kitaaba diiday cilmigu waa diideen, labadaa waa isku ladhan yihiin. Walmashii'atina waa doonidii, cala sigari asagoo weliba dulaysan, walqamaa'ati liita buuri, cala sigari ay maca sigari, bimacnaa ninka cilmiga ogolaada Wuxuu ku qasban yahay inuu labadana ogolaado. Ilaahay inuu asagu yahay muxuu ahaa maa sha'a yakuun wamaa lam yasha laa yakuun, waa inuu markaasi ictiraafo weeye. Maxaad ku diiday? Ilahay wuxuu doonaybu meel ku qoray, wuxuu ogaaba meel ku qoray, waa tanaaqudis. Saa darteed salafku waxay yidhaahdeen: khaasimu alqadariyata bilcilm, faidaa aqaruuhu faqad khusimuu, wain jaxaduuhu faqad kafaruu. Waa meel bay u fadhiyaan, gambar gaaban oogu fadhiista yidhaahdeen qadariyo, Shaafici iyo Ibnu Cuyeyne iyo Axmed iyo Thawri waxay yidhahdeen: khaasimu alqadariya aw naadiru alqadariya, waxaad kula doodaan bilcilm. Ilaahay ma og yahay waxaan adduunka ka dhacaya, ma og yahay mise maya? Horta oga bilaaba. Fain aqaruu bihi, cilmiga Ilaahay hadday dhahaan Ilahay wax walba waa og yahay, waa caalim bikulli shay, shayna wuxuu og yahay qabla an yaqac wa qabla an yuujada wa qabla an yukhlaqa ay yidhaahdaan, maxay yidhahdeen? Faqad khusmu, garti waa laga helay. Haddii maxaa kaa maqan? See wax kaa yahay? Ilahay wuxuu ogaa unbaa dhacay, dhiciddiisana asagaa fasaxay, asagaana abuuray, ma wuxuu ogeyn baa dhici kara? Wain jaxaduuhu, hadday diidaan oo dafiraan Ilahay cilmi ma laha yidhahdaan oo jahli Rabbi u xukumaan oy dafiraanna, faqad kafaruu. Imaa inay xaqa u hoggaansamaan iyo god naareedoo gaalnimo inay galaan, wax u dhexeeya ma jiraan salafku. Tii weeye wuxuu ka hadlaya sheekhu. Lazimahu waxaa ku laazima aliqraaru bilqadari, ay bitakhliiqi illaahi wa iijaadihi lilashyaa iyo walmashii'ati, doonidii caamka ahayd, cala asigari ay cala adulli walqamaa'ati ay walmahaana, asagoo ihaanaysan oo dullaysan ayuu ictiraafaya. Wallaahu Ilaahay baana addaaru naaficu, dheefiyaha dhiba ah, asagaa wax dheefiyoo dhibo. Waa la isku cadfi, waa laba isimoo issaaran, lamana kala reebi karo, haddii kale macno khaldan baa ka soo baxay cinda ahli sunna. Almudilu dhumiya ninkuu doono, bimacnaa u diida asbaab ulhidaaya wey. Alhaadi hanuuniya, asbaab ulhidaayana siiya, tawfiiqna siiya. Tawfiiqda lagaa qaaday wey markaad dhumayso, markaad hanuunina tawfiiq baa lagu siinaya. Fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin, wallahu aclam.